Waxaan leenahay ajanabi minin unin waddanka u dhalanay, adaadiskaana naga dhaafo, dhibaatada nagu waddaa naga dhaafa. Waa lagu soo daynaa golaha kuwa mustaqbalkaana soo diray dheh, heerkaasaa la marwaya. Ha la aamisiyo. Maxaa lagu aamisi karaa mootoleyda? Maxaa afka lagu qaban karaa? Maxaa macnaha maanta waxa ka bannaan bahayaan lagu inkiri karaa oo odkooda macnaha istilaab loo saari karaa? Maxaa loo uskuna? Waxaa la leeyahay yaa ha loo saariyo golaha mustaqbalka idinka soo hadlaya. Dareemaynaa inay shaksiyaad dawladda ka mid ah oo u afduuban yahay. Waxaa waaye waxaan ku tugmaynaa ninka meesha mas-uulka ka ah, Maalimahdi. Marka waxaan leenahay hariga hal maaha. Waxaan leenahay walaalkeen horiyadiisa la siiyo. Waxa waaye hadda waxaad ka dareemaysaa inuu afduuban yahay meeshii dadka macnaha markii la qabto oo qolada ammaanka markay qabtaan wax lagu sawiri jiray booliiska astaantii laguma sawrin. Kadib baraha bulshada la soo dhigi jiray. Uniga naftirkeen markeenan xiray waanu nagu sabray, lama soo dhigin. Laakiin waxa ku tusaysaa taas inay shaksiyaad u afduuban yahay, dawladda dhan hataa inay wax ka ogeyn qaar laga yaabo. Wuxuu ku haysto yaa la hadlin, yaa hataa warar waxaana soo gaarayo inay waa lagu daynaye dhe golaha dhe aragtay mucaaradka ay soo diray dheh. Warbihin saasa haddaana soo gaaraysa inay lagu adaadinayo, waa lagu soo daynaa golaha kuwa mustaqbalkaana soo diray dheh, heerkaasaa la marwaya. Warkaasaana soo gaaraya. Ma aqbali karno, golona mana soo dirin. Inugaa gola ah mootoleyaa nahay, waa la og yahay. Idinka oo joogin oo dawlad kale jirta waddankan ku bannaanbahayn waxaan nahayna waa la og yahay. Inay maanta macnaha waxa halkaas loo maraayo oo macnaha la leeyahay waa laga soo dhex hadlaa, ha la aamisiyo. Maxaa lagu aamisi karaa mootoleyda? Maxaa afka lagu qaban karaa? Maxaa macnaha maanta waxa ka bannaan bahayaan lagu inkiri karaa oo odkooda macnaha istilaab loo saari karaa? Maxaa loo uskuna? Waxaa la leeyahay yaa ha loo saariyo golaha mustaqbalka idinka soo hadlaya. Marka ma aqbali karno, ma yeeli karno. Waxaan leenahay ururaa u baahannahay, muwaadiniin nahay, mootadaasaa wadana inay maalinba nimadna naga hero oo 5 beri laiska haysto oo maxkamad la soo saarin oo heer la marin oo dad shaksiyaada guryaal iskaga haystaan, waa ma aqbali karno. Waxaan leenahay dawladda Soomaaliya, madaxweynaha u weyn yahay, waxaan leenahay wax maanta nagu samaynayo haddaad raalli ka tahay wax la aqbali kara maaha. Wixii shalay aad sheegaysi oo markaa kursiga aad soo fuulaysa aad sheegaysi wax ka duwanaa maanta socda, ma aqbali karno. Dhallinyaro Soomaaliyeedaan nahay, deegaanka wax ku leenahay, xaquuqaan leenahay, wax walba oo muwaadinka leeyahay leenahay. Inaynu uga hadgudbano ma rabno, inay dadku ku hadgudubno ma rabno. Baaqayga ugu dambeeya wuxuu yahay walaalkeen ha la soo deeyo, hornimadiisa ha la siiyo. Maskiin mooto ku hamaasho waay, ilmihiisaa baahan, iidaa laga rabaa, waa dhibaataysan yihiin. Waxaan leenahay dawladda Soomaaliya inay gacmaheeda nagu baabi'iso maanta amaraysaa. Marka waxaan leenahay haragga hal ma aha, waxa waaye wadahadala halka ku imaana. Inay dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta mootooyinka wato haddii hadlaan, dhibaatada ka hadlaan, shidaalka ka hadlaan, xabsiyaal la dhigo, ma aqbali karno. Dawladdu waxaan leenahay ajanabi minin unin waddanka u dhalanay, adaadiskaana naga dhaafo, dhibaatada nagu waddaa naga dhaafa.
Nin 60 sano ka weyn dalkan ma meteli karo, mana meteli doono. Haddaba la haba hadda intaa ka sheegaa 70 sano uu ka weyn yahay, waa inuu meel tago, ilmihiisa uu kala exana saacaddaas hadduu gaaro. Wuxuu sameeyey 24 saac oo xaq u lahaa, 48 saacadood ku celcelinuu xaq u lahaa. Wuxuu marooyaa 4 maalin iyo 4 habeen inuu haysto. War maxaa ku haysataa haddii la yidhaane? May anuu ii xiraanayaa. Macnaha afduub caadiya waay. Shidaalka 30% uu ku darsoomay, caalamka Yurubaa ugu daran, 30% uu ku darsoomay. Inta 100% intuu ku darsoomay oo haddana 100% kale ku darsoomay, wax macquula ma. Raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Cabashaan nahay, cabashana waxaan ka nahay hay'adaha ammaanka, cabasho ka nahay. Cabashadaasoo xabsiga maaragtay 4 maalmood uu u xiran yahay nin la yidhahdo Maxamed Dheere, xabsigaasoo ah saldhigga Wadajir. Saldhigga Wadajir sharcigii waa ka tallaabsaday, sharcigii dowladnimadu ka tallaabsaday, sharcigii soomaalinimadu ka tallaabsaday. Wuxuu sameeyey 24 saac oo xaq u lahaa, 48 saacadood ku celcelinuu xaq u lahaa. Wuxuu marooyaa 4 maalin iyo 4 habeen inuu haysto. War maxaa ku haysataa haddii la yidhaane? May anuu ii xiraanayaa. Macnaha afduub caadiya waay oo macnaha waddo kale aan loo marin. Ninkaas mootuu ku shaqaysanaya.
Mootadiisa hadda cashuura ku socota, dowladda hadday ugu socotaa lacagtu. Inta haa intuu xirraay mushaarkii iska badaa, cashuurtii dowladda dhexe ay ka rabtay way ku socotaa. Mana yeelayso maalmahaas adaa i xiri, mana yeelayso adaa i xiri ciddii biil, mana yeelayso xurriyaddaydii isii, mana yeelayso dibbi haddaad igu hayda maxkamadii gey, ma yeelayso. Inta hadda maanta dowladda aan ka tabanayno waa in maxkamad haddii laisku geeyo saacad aan laga tallaabsan karin. Qofku dibbi hadduu galo, hay-adaha ammaanka waxaa laga rabaa inay dibbigii soo bandhigaan. Dibbigii markay soo bandhigaan, qofka ay caddayn muuqato ka keenaan. Warna mootada waddada fura, waxaa duleeyayaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay horta iyadu gadaal isku xasuusato. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay maadaama dib isku xasuusato, ayadu waxay ku hadli jirtay Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, miidiyahana waa ku jiraan. Banaanbax dhibaato ka dhacday annaga ma samayn, mana samayn doono. Haddii laakiin dowladda lagu sii qasabto, ilaa annaga bini'aadina nahay, naf carootay aa lagu jirtee, wixii dhaca mas-uuliyad darrada dowladda iyana iyadu qaadani. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, 48 saacadood ka badan ayuu xabsiga ku jiraa ninkaas, waa isla maanta inuu xurriyad helo. Maxkamad lama saari karo. Maxkamad waxaa la saaraa qof dibi lagu haayo, oo qof dhacay, oo qof dilay, oo qof tuuriyey, oo qof xiray. Wax dibiya laguma hayo qofkaas. Maxkamadna maba u ogola. Ayagabay asaga bay dhahaan maxkamad lagu geey maa, dibi laguguma hayo, dibi laguguma hayo. Ahaa fasaxuu dhahay, ma lagu fasaxayaa la dhahay.
Waa iska haystaa.
Sababta marka maxaa waa?
Macnaha dibina laguguma haysto, mana lagu fasaxayo. Cidda almiin halay biilow dhahay, ma lagu biilayaa la dhahay. Adduunka mehta maantay Maxamed Dheere ay kula kaceen wax macquula oo aqligu aqbala ma aha.
Xogahaas xagee ka hesheen?
Xogahaas annaga waxaan ka helnay isla saldhigga laftigiisa ka helnay.
Yaa idin soo tabiyey?
Yaa idiin soo asiga saldhigaaba wuxuu yidhi ma daynayno ninkan, maxkamadda loo geeyaa dhahni, ma geynayno dhah. Marka dee waxa meesha ka socda waxa waaye, macnaha waa mawduuc aan joogin waay. Marka arrintaa waxaan leeyahay dowladda hoos ha u eegto. Shidaalka 30% ku darsoomay, caalamka Yurubaa ugu daran, 30% ku darsoomay. Inta 100% intuu ku darsoomay oo haddana 100% kale ku darsoomay, wax macquula maayo. Fuusta shidaaloo 50% ku imaatay ina 200% laga dhigo, wax caqliga gela oo bini'aadinka loo sheegi karo ma jiro maaha. Abaaraa jirta, baahiyaa jirta, barakacaa jirta, haaqidaa jirta, haaqid qiyaamaa jirta. Xitaa waad ogtihi dadka qiyaamaha laga saaray. Warmaya waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, 10kii dambe oo Ramadaan oo gebagabaha lagu jiraa, waxaan idaga codsanaynaa dadkaan noo xiran loo daaya. Annagana haddaan Alla kuu diidin, haddii saanba dowladnimadu tahay, qof kasta, anigu waxaan qabaa qof kastoo dhalinyaro ogaada, nin 60 sano ka weyn dalkan ma meteli karo, mana meteli doono. Haddaba la haba hadda intaa ka sheegaa, 70 sano uu ka weyn yahay, waa inuu meel tago, ilmihiis uu kala eexana. Saacaddaas hadduu gaaro, yabadhaalo u eexana, tulweynuu ka eexana. Nin madaxweyne ma noqon karo hadduu 60 sano ka gudbo. Marka ummadda Soomaaliyeeday isku duubsanaada, dalka iyo dadka iyo diinta hala badbaadiyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.